Madaxweyne, waxaanu soo diyaarinay warbixintii guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, abaar ba'ani nama hayso, gobolku muu gaadhin heer xun, muu gaadhin, roobabkiina way noo bilaabmeen. Intaa waqooyiga afkaa Saraar laga galo ayaa noogu abaar xumayd iyo intan magaalada. Iyaguna mar hadduu hawdku bad qabo, horey xoololaydii oo dhammi u guurtay. Abaarta iyadu may gaadhsiisnayn heerka ay gobollada kale ka gaadhay ee naga xiga gubanka iyo xeebaha. Waxaanu u biyo dhaaminaynay 14 degmo tuulo, iyagiina Ilaahay intoodii badnayd uu naga soo furtay oo roob wanaagsan baa habeen hore noo daayay. Taas waa abaarti, xaaladii abaarta. Xooluhu way caafimaad qabaan. Intaa markaan u dhaafo, mudane madaxweyne, sidii aad amarka nagu siisay dowladda la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad, gobolka markii xukuumaddan cusubi timi waxaan bilownay in aanu meelihii ugu darnaa wax ka qabanno ee nabadgelyada had iyo jeeraale la iskaga hor iman jiray. Waa degaameynta cusub. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii degaanka oo halkaa fadhiyo, cagaftiina noo soo diray, naganala qeyb qaatay sidii aanu uga howlgeli lahayn. In yaroo kooban umaan siinaya. Wasiiro badan baa noo yimi, kobcinta maaliyadda iyo sidii cashuura loo ururin lahaa, oo iyaguna halkan runtii dadaal badan sameeyey. Wasaaradda caafimaadka oo caawa kolley howlahaad ku dhawaaqi doonto aan filayno in gobolka dhakhtarkii ugu weynaa ee laga dhiso inaad noogu baaqi noo dhagax dhigi doontaanu diyaar u nahay. Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo.